Agaasimaha guud, mas-uuliyiinta mashruuca, agaasimo waaxidyada, shaqaale weynaha iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahadle kulankan isugu keenay. Abaalmarinta iyo dhiirigelintuba kolley waa muhiimad ballaadhan, sidaa laga sheekeeyey, annaguna madalo badan ka sheegnay bay u leedahay shaqaalaha. Qofka shaqaalihii inuu garanayo hiigsi in beri isaga waad mahadsantay la odhanaya waxay keenaysaa inuu dadaalo oo shaqada qurxiyo. Haddii ay shaqadu qurux badnaato, isaguna dadaal la yimaado, howlqabadkuna wanaagsanaado, waxaa wanaagsanaanaysaa mas-uuliyadda aynu u hayno bulshada. Hay-ad kastaaba mas-uuliyad baa saaran, sida nafta bini'aadanka Ilaahay mas-uuliyadda u saaray. Mas-uuliyadda hay-adda shaqaalaha saarani waa in xuquuqaadka shaqaalaha oo dhammi ay noqdaan kuwo sugan oo xisaabtan leh oo banyaannimo leh oo nay ka wanaagsanaadaana uu kusii horumaro, ka shaqaalaha dowladda xumaadaana aanu qaranka sii joogin oonu fasahaadinin xafiisyada uu joogo. Inaan mas-uuliyiintu ku tacadiyin shaqaalaha ay maamulayaan waa waxyaabaha ugu waaweyn ee hay-adda shaqaalaha saaran. Markaa shaqaalaha hay-adda shaqaalaha mar haddaad tihiin, inaad idinkuna qurux badnaataan, rajadiinnuna wanaagsanaato, abaalmarin iyo dhiirigelin aad heshaan, waxay wax ka taraysaa inaynu xuquuqaha si wada jiroo collective ah u ilaalino. Shaqaalahu waa halbowle. Markaa waxaan dhiiri gelinayaa oon u hambalyaynayaa inta maanta u heshay nasiibka in la abaalmariyo. Waxaan kaloon aad iyo aad u hambalyaynayaa intii walaalahood ee habliyo wiilalba ahayd ee ku gacan siisay shaqadii ay gudanayeen, waayo qofna keligii waxba ma qaban karo, farba farta xigta ayaa kabta. Markaa team work bay kolley shaqadu ku qurux badnaa, laakiin marka wax la qabanayo ayuunbaa la kala dadaal badan yahay. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa haddii lagu dhiirigeliyo iyo haddii aan lagu dhiirigelinba, mas-uuliyadda guud ee ku saaran ee aad subxii u soo toosayso, ee u baahan inaad wax ku darsato, ee u baahan inaad taladaada dhiibato, ee u baahan wixii qalloocan inaad sheegto, ee u baahan muxuu ahaye walaalkaa inaad u nasteexayso ayaa ka weyn. Marka sawirka guud eeina saaran iyo xilkayna saaran inaad ku wada dadaashaan shaqaale ahaan ayaan idinku boorinayaa. Mas-uuliyiinta, guddoomiyuhu ugu horreeyay iyo agaasimaha guud iyo cid kasta oo hawshan ka soo shaqaysay na waan bogaadinayaa. Kolley hay-adda shaqaalaha iyo commissionku similarities badan iyo meelo badan oo ay bahwadaa ka yihiin baa jirta, waana dee bahdaa isla xisaabtanka. Markaa qofka shaqaalaha commissionka maamulaaga iyo qofka shaqaalaha hay-adda shaqaalihiiba way iska xigaan shaqaalaha kale ee dowladda. Markaa saasaanu idinkula faraxsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay noo muhiimo inaan dadaalno, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat.